Madaxweynaha Puntland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Garowe, isagoo ka warbixiyey waxyaabihii usoo qabsamay safaradii uu ku tegay magaalada Gaalkacyo iyo Muqdisho. Siduu warkaasu inoo kusoo diray waryaheena Cabdinaasir Daacad.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xariga ka jaray suuqa ugu weyn Puntland oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Waxaana suuqan uu ku yaala xerada Dayax ee magaalada Gaalkacyo. Suuqan ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee dhismayaasha ganacsiga iyo weliba sidoo kale xarumaha ganacsi. Waxaana suuqani la dhisay kadib markii Gaalkacyo ay ka bilaabatay barnaamijka qaabaynta iyo hagaajinta magaalada Gaalkacyo, oo dad fara badan laga soo saaray xarumo ganacsi oo dowladdu ay lahayd oo deganayeen, oo ka mid ahaa bangiga weyn. Kumanaan dadweyne ayaa soo dhoweeyay xarigga jirka madaxweynaha dowladda Puntland, kuwaasoo ruxaya caalamada Puntland, waxaana si aad uga faraxsanaayeen suuqani weyn ee xarigga laga jaray. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugal ayaa faahfaahin ka bixinaya suuqan.
Oo aad saaka furtay 17 dhisme oo suuqaa laga dhisay, 11 bakhaar oo midkiiba yahay 18 mitir iyo lix, muxuu ahay, balbalo ama firsho oo midiiba tahay 15 24 mitir, oo loogu talagalay inay ku ganacsadaan ilaa 400 oo qoys ay ku ganacsadaan. Dadkaas oo markii tiradooda la fiiriyo oo qoys ahaan loo tiriyo noqonaya, muxuu ahay, 2400 oo qof ayaa mataqaanaa meeshaas inay ku noolaato oo noloshooda ka hesho oo ku ganacsato ayaa loogu talagalay.
Wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka Puntland ahaana guddiga horumarinta iyo qaabaynta Gaalkacyo ayaa hadlay.
Waxaan is leenahay waxa dhiman maayirka magaalada iyo barasaabadaa ku filan. Gaalkacyo meel baa la istaajiyey. Waxaan kula dardaarmayna inayan dib u noqon ee wanaagga maanta iyo hagaajinta gudaha iyo dibaddeeda laga qabtay inay hore u sii wadaan, inayan dib u noqon waa ka codsanaynaa. Dadkii madaxweyne wuxuu bartay oo malayn maayo qof dambe reer Gaalkacyoodi meel ama dawladda leedahay inuu dhisanayo ama waddo kusoo dhowaanayo, faraha looga gubtay taas.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa isaguna hadlay.
Sharaf weyna ii ah dhammaantiin noo wada ah maanta inaanu soo aragno, soo daahfuro mashaariic runtii xoog leh, baaxad leh, qiimo leh ee laga fuliyay magaalada Gaalkacyo. Qeyb ka mid ah oo ahayd dhowr meelood oo maanta aan soo aragnay, suuqii Dayax oo howlaha aada maqlayseen uu idiin sharxay guddoomiyaha degmada, meeyarku, aada dhegaysanayseen, indhihiina de aad ku arki doontaan oo runtii wax weyn runtii ah ka muuqato isbeddel dhab ah lagu sameeyey suuqa. Maantana Gaalkacyo ay leedahay suuq weyn, waxa aada doonto ama waxa aad rabto dad qofka raba inuu ka adeegtaahi meeluu inta tago hal mar wuxuu rabo ka adeegan karo. Waa waxa adduunka loo yaqaan one type shop, one time shop oo ah hal meel inaad tagto, haddaad dahab u baahan tahay, haddaad baradho u baahan tahay, haddii aad bagaash u baahan tahay, inaad hal meel ka wada heli karto. Sida nidaamku yahay caalamiga ah weeye ayay maanta Gaalkacyo yeelatay. Waa wax weyn runtii, waa qayb ka mid ah horumarkii laga sameeyey Gaalkacyo. Waxaan kaloo soo aragnay madaxtooyada oo meel fiican maraysa, laabarariyadii, wasaaradihii xarumaha ay dhisanayeen iyo qaarkoodna ay dhisteen, howlaha guud iyo kalluumeysigii iyo hay-addii wadooyinka, kulli waan taa soo aragnay. Runtii isbeddel xoog leh oo xawli ku socda way wax ka socda magaalada. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa.
Cabdulaahi Yare, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.